Inaad farjiga dhowrtaa wuxuu ka mid yahay cibaadaadka baryada lagu aqbalo. Ma rabtaa inaad mustajaabu dacwa noqotid? Dadku waxay dhahaan, iyo Ilaahay in badan baan baryay, wixii aan weydiisanayay maan arag. Ma rabtaa in lagaa aqbalo? Saama jecesha in baryadaadu cinda Allaahi maqbuul ay noqoto, albaabada Alle ay kuu furan yihiin? Waxaa ka mid ah waxyaabahay ku furmaan qofkoo wuxuu cunayana ilaaliya, farjigiisana ilaashada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex nin oo safar galay oo buur roob ku helay oo god galay. Godka intii ay ku jireen, buuralayda roobku markuu helo ay biyuhu shubmaan, dhagxanta waaweyni way daataan. Qaar buu ciiddii yare haysuu qodaa, dabeetana dhagxanta way soo dulundulcoodaan. Nimanku godkii ay roobka ka galeen ayuunbay dhagax ku soo dulundulcoodayoo afku ka daboolay. Buur cidlo ah, god ku yaal oo dhagax kugu dumay oo wax ku ood safar ahayd oo cid ku tabaysa iyo cid ku helaysaa toona aanay jirin, laa mobile baan jirin walaa wax kalaan jirin, suu ninkani uga baxa xeelad kale markan dhammaata ayay saddexdii nin yidhaahdeen, "Waryaahe, nin walowba bal wixii aad is leedahay camal wanaagsan buu hayo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay Alla ku bari." Saddexdii nin mid waliba camalkiisuu Ilaahay ku baryey. Midi wuxuu ku baryey Rabbigii inuu waalidkii addeeci jiray, oo xataa maalin maalmaha ka mida xoolaha markuu soo xareeyo carruurtiisa iyo reerkiisa intaan wax siin ayuu waalidkiiyo da'a wax siin jiray. Maalintii dambea xoolihii fogaadeen, goor dambuu yimi, wuu soo lisay. Markuu la dil yimi buu u yimi labadiisii waalidoo hurda. Dabeetana wuxuu is yidhi, carruur iyo cidtoona waxaa siinay waalidka u horraysii. Wuu la dul fadhiistay. Inta badan dadka waaweyni hurdadoodu dawa iska 20 20 daqiiqo. Qofku markuu da' gaadho wuu yaro seexdaa, waa soo toosaa, waa yaro seexdaa, waa soo toosaa. Ninkan Ilaahay baa ku itixaamay, waaba soo toosi waayeen. Sidoo uula dul fadhiyey caanihii baa waagu u baryey. Caanuu xalay lisay oo islahaa mar uuna ay indhaha kala qaadaan hana toosinin, hurdadooda ha iska hurdaan, laakiin markay indhaha kala qaadaan aad siisid buu lahaa. Dabeetana waagaa ugu baryey siduu ula dul fadhiyey. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay, "Yaa Rabbi, waad ogtay inaan dartaa sidaa u samaynayay oo aan waalidkay sidaa ugu samafalayay, ilaa u dhagaxaa naga fayd," buu yidhi. Dhagaxii in buu hanqaday, laakiin in laga bixi kara maaha. Mid kale Ilaahay bariyey, wuxuu ku bariyey inuu shaqaale u shaqeeyeen oo dabeetana xoolahoodii uu siiyey oo midi uu ka tegey, xoolihii uu midi qaadan waayey oo ninkii iska tegey, oo beri dambe uu soo noqday oo uu yidhi, "Warriyo, xoolahayga isii, wixii aan kuugu shaqeeyey isii." Dabeetana xoolo buur dhan daaqaya ayuu yidhi, "Aniga halkaa daaqay oo dhan adaale kaxayso, war igu cayaarina intii maalintayduunaan shaqaystay intayduunu sii," buu leeyahay. Wuxuu yidhi, "Intaadii intaad shaqaysatay xoolihii aan rogrogayay ku biirtay, dabeetana intaasay kuu goysay wixii aad ka tagtay wakaase. Ilaah waad ogtay," buu leeyahay, "ammaano daraaddeed ninkaa waxoogaaga yar ii dhiibtay wixiisii intaan u badiyey oo u rogrogay inaan adiga daraaddaa u siiyey waxaasoo adduuna ammaanu sheeganaya. Ilaahu naga fayd." In kalea Ilaahay ka faydi, weli lagama wada bixi karo. Saddexduu xadiisku wa kala horhoraysiinayaaye siduu kala horreeyey umaynan sheegine. Kanka saddexaad wuxuu sheeganayaa gabadh inadeertiiya oo uu jeclaaday inay jirtay. Dabeetana gabadhaa inuu isku dayay si kasta inuu ku helo, way diidday. Gabadhii diidday oo abaari ku dhacday oo baahan baa u timi. Markaan abaar baa hayso, waa baahatay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Isukay dhiib, xoolana waan ku siinaya." Wuxuu u ballan qaaday inuu nuskiilo dahabuu siiyey. Nuskiilo dahaba, nuskiilo dahabi waa imise? Dee waa kuus dhan oo lacaga, waa xoolo aad u badan. Nuskiilo dahaba buu siiyey inay isu dhiibto. Gabadhii waa hanjabtay, waa iska aqbashay, laakiin haddana weli Ilaahay bay xasuusantahay, baahina waxan way ku kaliftay.
Iyadoo dahabkiina haysaba waxay ku tidhi, "Waryaah, war Ilaahay ka boqo oo meeshaasi waxaan xalaal ahayn ha ku goyni. Ittaqi illaaha," bay ku tidhi. Ereygaasaa madaxiisa galay. "Ittaqi illaah, war hooy, Ilaahay ka cabso," ayay ku tidhi. Dabeetana maradiisu dib u xidha, uu iskaga tegey, dahabkiina wuu siiyey. Xumihiina waxaa ka kaxaysay in lagu yidhi maxay? "Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso." Ilaahay buu baryey, Ilaahay camalkaasu ku baryaya, "Ilaahu, adiga daraadda inaan zinadaa uga tegay." Dabeetana Ilaahay dhagixii uu ka fayday. Idan saddexdan nin mid ka mida ducadiisa waxaa lagu aqbalay maxay? Inuu farjigiisa dhowrtay.